Dowladda federaalku arrintaa waa ku gardaran tahay. Qofka Soomaaliga ah meeshuu ka soo galo, hadduu Hargeysa ka soo galo, waa in Hargeysa fee-ga ka qaadaa immigrationka. Hadduu ka soo galo Boosaaso, waa in Boosaaso laga qaadaa. Haddii uu ka soo galo Garowe, waa in Garowe lagaga qaadaa. Hadduu Xamar ka soo galo, Xamar ha lagaga qaado. Waxaad kaloo ogaataa, dowladda federaalku waxay maamushaa oo keliya magaalada Muqdisho.
Waa maamulka Puntland oo qaylo afka furtay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay sharciyaysay oo ay soo saartay bayaan ka dhan ah hanaanka loo qaadanayo fiisaha dalkugalka ee dadka Soomaaliya soo gelaya, hanaanka ay fiisaha ku qaadanayaan. Maamulka Somaliland iyo Puntlandba qaylo ayay afka furteen, waxa ayna sheegeen inay saameyn xoogan ku yeelanayaan, iyagoo weliba codsi u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Bal waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, maamulka Waqooyi Bari ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo shalayto gaadhi isagoo wata oo u safraya magaalada Badhan lagu qarxiyey inta u dhaxaysa Badhan iyo sidoo kaleeto Ceelbuux. Diyaarado drone ayaa qarxiyeen. Muuqaalo hore ayaan kaga hadalay. Dabcan inaad aragtay ama uu kusoo gaadhay xogta nabadoonkaasi waan filaya. Iyadana waan dul istaagi doonaa maamulka warka ay ka soo saareen, tacsida ay ka bixiyeen iyo weliba baadhitaan qoto dheer oo ay sheegeen inay ku samaynayaan deegaankan cidda joogta ee gacanta ku haysa, sida loo waafajinayo Puntland oo iyadana sheegaysa inay baadhitaan ku samaynayaan, iyo maamulka Waqooyi Bari oo iyagana sheegaya inay baadhitaan ku samaynayaan. Iyadana arrintaasi waan eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, waxaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa maxaa war oo laga hayaa oo kasoo baxay taliska Africom. Maxaa ka jira in sargaalka ugu sareeya taliska Africom iyo saraakiil kaleeto ay taariikh 20 soo gaadhayaan magaalada Boosaaso, halkaasoo kulan ay kula qaadanayaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Kulankoodu muxuu salka ku hayaa, amaba safarkooda ay Boosaaso ku imaanayaan muxuu salka ku hayaa? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, aan ku bilaabe. Maamulka Puntland ayaa qaylo afka furtay kadib markii dowladda federaalku ay soo rogtay fiisaha dalkugalka ama shuruucda qaadashada fiisaha dalkugalka oo markaasi Soomaaliya laga dhigay e visa ama electronic visa. Electronic visagan waa fiise markaasi lagula soconayo dhaqdhaqaaqa qofka soo galay dalka ama soo gelaya, iyadoo loo diidi karo qofka markaasi aan loo baahnayn amaba qofka markaasi la arko inuu khatar ku yahay dalka ama aan buuxinin shuruudaha qaadashada fiisahaasi. Electronic visagan saameyn badan buu maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto uu ku yeelan karaa cid walba oo markaasi aan raacin shuruucda dalka u yaalla ama shuruucda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maamulka Puntland qaylo ayay ka keeneen. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalku in ay arrintaasi ka laabato, suurtagalla aysan ahayn. Wuxuu tusaale usoo qaatay qofka kasoo degaya Garowo iyo qofka kasoo degaya Kismaayo iyo qofka kasoo degaya Hargeysa iyo qofka kasoo degaya Laasacaanood iyo wixii lamidaba in aysan macquul ahayn in lagu xidho fiisahaas electronic visa, taasoo uula jeedo markaasi in dowladda federaalku aysan dhaqdhaqaaqa la soconin. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalku ay xukunto magaalada Muqdisho. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay markaa, haddii dowladda federaalku Muqdisho xukunto keliya oo Muqdisho keliya ay dowladda xukunto, maxaa cabaadka ka yeedhsiiyey? Maxaa looga baahan yahay? Maxaa qofka muwaadinka looga baahan yahay oo markaasi ay u cabanayaan? Muxuu codsiga ugu dirayaa haddii dowladda federaalku ay xukunto magaalada Muqdisho keliya? Maxaa ka quseeya dowladda federaalka electronic visaga ay soo rogtay? Maxaa iyaga ka quseeya? Dowladdu Xamar bayba xukuntaaye, may halkooda maamushaan? Waxyaaba waxaa jira bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mida laga yaabo inaysan si caadiya u fahamsanayn. Dalku dowlad buu leeyahay federaal ah, mandate haysata. Midka jooga xuduudda iyo midka jooga caasimadda iyo midka jooga baadiyaha, dhammaan waxaa mas-uulkaa dowladda Xamar joogta mas-uulkaa. Wixii ay soo rogto maana sharci noqon, waxay iyadu diiday unbaa sharci noqon, waxay yeesho unbaa yeelan oo sharci noqon.
Ninka marka Garawe jooga ama ninka jooga Hargeysa ee diidan in dowladdii federaalka awaamirteeda uu fuliyo, ee diidan tacaamulka iyo la shaqaynta dowladda federaalka, go'aanada dowladdu ay soo rogtee sharcigaana cabaad ka keeniyo qaylo ka keena, waa qof aan damiir lahayn oo aan caqli lahayn baa la dhihi karaa. Dowladdu dalka iyada mas'uulka, caalamkuna electronic visagaasuu ku shaqeeya uu leeyahay, wadan walbuu leeyahay. Inaguna caalamka say u nool yihiin inaan u noolaana la rabaa. Electronic visaga marka waa mid waxa weeye xilligiisii kusoo beegmay, ummadda Soomaaliyeedna dan u ah, dalkana dan u ah. Qofka tuugga ee dhibaatada wada ee fidmo wadaha ayaa la rabaa in loo diido oo la yidhahdo lama siin karo. Qofka tuuggee doonaya inuu waddanka intuu imaada dhibaato ka sameeyo ayaa lagaga joojinayaa oo lagu diidaya oo laleeyahay yuu soo gelin, kaas waa fidmo wade, dalka yuu naga imaanin. Waa loo diidi, waa laga kansali, waa lagula soconi, dhaqaaqoodaa lagula soconi. Inta fiicanna ammaan iyo nabad bay helayaan iyo midnimo iyo wadajir iyo cudud xooggan oo midaysan bay noqoni. Marka electronic visa waa arrin muhiima weeye. Qofka dambiilaha ee laanta CID da iyo laamaha dambi baadhistu ay geliyaan blacklist ee markaasi la arko inuu dambiilo yahayna, iyadana sidaas si lamid a way adkaani inuu fiisa soo qaato. Caalamka midka dembiga kasoo galay baa la rabaa in Soomaaliya loo keeno, la yidhahdo haye, qofkan dembigu naga soo galay ee noo fiiriya, oo hadhow markuu fiisaheena soo dalbado la yidhahdo no, laguma siin karo, lama siin kara in la yidhahda la rabaa. Marka arrintan waa arrin fiican. Puntland iyo Somalilandna dee waxay doonayaan inay wax qasaan bay doonayaan, oo ummadda qasaan, oo kolba dhinac u duulaan, oo kolba dhinac u baxaan, oo kolba dhinac usoo galaan, oo dalka wareeriyaan bay doonayaan. Marka taasina macquul ma noqonayso. Taasi markii laga soo tago, maamulka Waqooyi Bari war ayay ka soo saareen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid. Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeye, ha u naxariista eheladii qaraabadii uu ka tegay, samir iimaan Allaha ka siiye, Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Nabadoonkaas waa nabadoon reer Sanaaga, waa nin la yaqaanuu ahaa oo masaaliixda dadka ka shaqeeyuu ahaa. Xilli gaadhi kiisa uu watay, keligii uu ahaa, uu ka baxay degmada Ceelbuur ee gobolka Sanaag uu ka baxay, uuna ku wajahnaa degmada Badhan ee gobolkaasi, isla gobolka Sanaag, ayaa meel dhexda ah oo weliba soo xigta dhinaca Badhan shalay lagu qarxiyey. Diyaarad drone ayaa saddex gantaal ku dhufatay, gebi ahaana gaadhigii waa gubtay. Nabadoonka halkaasuu ku dhintay. Waxa keliya ee nabadoonka laga arkay waa lafo oo weliba qaarkiisii dambaa, madax lama arag oo gacmo lama arag oo waxba lama arag, wixii kaloo dhan waa gubtay. In yaroo lafo lafo oo bini aadamun inuu yahay loo garanayo ayaa loogu imaaday oo qumuday oo gubatay ayaa loogu tegay gaadhigii dhexdiisa. Gaadhiga dhanna gebi ahaanba wuuba gubtay oo framenkii basaa soo hadhay, framekii biraha keliyaa soo hadho, gaadhigu gebi ahaanba waa gubtay. Maamulka marka Waqooyi Bari marka koowaad way ka tacsiyeeyeen eheladii qaraabadii uu ka tegay. Madaxweyne ku-xigeenka war soo saaray ayaa yidhi, ayaa sheegay inay ka tacsiyeynayaan. Waxaa kaleeto madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in baadhitaan qodo dheer lagu samayn doono, diyaaradahana la ogaan doono meeshay ka imaatay, baadhitaan dheerna lagu samayn doono dhibta halkaasi ka dhacday iyo sababta nabadoon dhulkiisi jooga loo duqeeyey. Eheladii nabadoonku hadlayna waxay sheegeen oy meesha ka saareen war baraha bulshada lala wareegayo oo weliba dad baraha bulshada aad looga yaqaana ay wareejinayeen shalayto, weliba deegaanada kasoo jeeda, oo la xidhiidhay in kooxaha argagixisada uu ku lug lahaa. Nabadoonku wax argagixisaa shuqulkulahay, xidhiidh lama lahayn, waxba lama lahayn bay dheheen, oo eheladii dadkii yaqaanay oo dhanba way qireen. Maamulka Puntland warkama aysan soo saarin oo aan ahayn in ehelada ay la soo xidhiidheen oo ay sheegeen in baaritaan lagu samaynayo. Si kastoy noqotaba, waxaa muuqataa xoogaa in dhacdadan dhinaca Puntland ay aad uga gaabinayaan markii loo fiiriyo sida dhacdadan ay u weyn tahay iyo run ahaantii sida ay u wajahayaanba. Waxa hoos socda anagu garan mayno, laakiin banaanka markii la yidhaahdo xukuumaddu war badan kama soo saarin. Golihii wasiirada kama hadlin, hadday noqdaan kii wasiirka warfaafinta, hadday noqdaan madaxweyne kama hadlin. Waxaad moodaa in marka dhacdadan ay doonayaan in hoos loo dhigo, inay doonayaan baad moodaa. Laakiin maamulka Waqooyi Bari ayaa meel adag ka istaagay, sheegayna inay baadhitaan ku samaynayaan qodo dheer, la ogaan doono cidda ka dambeysay, sharcigana lala tiigsan doono cidda doontaba ha noqotee. Eheladii iyo qaraabadii waxay sheegeen gaadhiga iyo weliba lafahaba in la ilaalinayo, oo waxa weeye inta mas-uuliyaddeeda cidda qaadan lahayd laga helayo, Odayaashii dhaqanka ee deegaankaasoo dhanna halkaas ay iskugu tegi doonaan, la isku imaan doono, lagana arrisan doono. Bulshada gobolka Sanaag degan bay shock ku noqotay oo aad iyo aad ula yaabay dhacdadaasi. Nabadoon dhulkiisii socda oo deegaankiisii jooga oo waxa weeye dalkiisii jooga, in diyaarad intay kor imaato drone ay la dhacdo, qarax ay la dhacdo, waxa weeye gantaalla ay la dhacdo, oo weliba haddana dhulka ayada dhul amni oo nabadgelyo ah, arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Bulshaduna waxay ku noqotay tiraanye ku noqotay qalbiya.